Bismillaah. Caawa oo ay tahay 8da bisha February sanadka 2018, waxaanu ka ambaxaynaa magaalada Garoowe. Barnaamijkaanu una soconnaa waxaa weeye nabadeynta beelaha degan gobollada Hawd ee iska galaan Sool iyo Mudug iyo ilaa dhul deegaanka dalka Itoobiya, ay ka mid yihiin Magacley, Qoriley, Geedmaygaag, Cariska, Gumbur iyo wixii la mid ah. Barnaamijkaas oo ah nabadeynta beelaha walaalaha oo dhulkaas degan, waanu hadda ka hor bil iyo 10 cisho ka hor nabad soo dhex dhignay ku meel gaar ah. Ilaahay mahadiisna ay aada iyo aada u najaxday. Haddana waxaan u soconnaa barnaamijkaas dhammaystirkiisii, dadkii la kala laayay taariikh laga soo wareegay dhowr iyo toban sano ilaa maantay oo 100 qof kor u dhaafay labada dhinacba, wixii ay isku lahaayeen in loo kala guro, wixii laysu saamixi karana in laysu saamaxo, laakiin nabad iyo walaalnimo iyo calool xaarni iyo khayr ay arrintaas ku dhammaato. Sidaasaanu Ilaahayna ka baryaynaa, qalbigeennana ku weyn. Halkan gobolka Nugaal waxaanu kaga baxaynaa dad aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin isimada Nugaaleed iyo waxgaradka iyo culamaa udiinka iyo maxaan ku idhaahda nabadoonnada iyo dadka mutacalimiinta iyo siyaasiyiin. In alla intii isheli kartay ayaa maanta u baxaysa hawsha iyada ah. Sidoo kale dhinaca Sool iyadana waxaa ka soo baxaya isimo iyo dad kale oo waxgarada oo dhammaantood iyaguna dhexdhexaadinta ka qaybgelaya. Waxaanu rajo weyn ku qabnaa, Ilaahayna ka baryaynaa barnaamijkaas inuu ku dhammado najaax. Barnaamijkii dhowr iyo tobanka sano dagaaladii soo jiitanka ahaa oo dadka ka dhexeeyey inay ku dhammaato nabad, is-afgarad, heshiis, qalbi xaari iyo nabad waarta. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Sidaasaanu caawa kaga baxaynaa magaalada Garoowe. Wixii intaa ka dambeeyana waa idinla socodsiin doonaa dadka nala socon doona oo ama na daawanaya ama na maqli doona. Ilaahay khayr baynu ka baryaynaa, meel kastana nabad baan ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum. Arrin baynu isugu nimid dib u heshiisiina. Bal su'aal baan dadka weydiinayaa: wixii Ilaahay dartii niyaddaada inta gashato, qofkii nabadda ka soo horjeeda gacanta taag. Haddeerba aan is aragne, hal qof hadduu jiro nabadda ka soo horjeeda in dadkaa la heshiisiiyo. Xagga ka fili maayo, xaggaasna waxba kama arko. Haddaan qofna marka ka soo horjeedin, meesheedan taagnaanaya ku soco haddaad wadaysa, naga dhaaf waqti. Waxaan rabaa inaan haddana idhaahdo runtii qodobka labaad, dadka garta gelaya maanta anigu arrin baan ka rabaa, dadkaasaana la hadlayaa hadda. Waxaan rabaa 62-kaa qof kasta kitaab jaamaca in la mariyo. Kow, 66da kitaab jaamaca la marinaya, qofkii ka hakadaana waa ka baxaya. Waxaa lagu marinayaa ma kugu wallaahiba oo ma kugu bilaahiba oo ma kugu tallaahiba, Ilaahay dartii inaad wax u xukumayso oo aadan reer wax u xukumayn oo lacag wax u xukumayn oo xidid wax u xukumayn oo ha lagaa sheego wax u xukumayn oo dan kale aadan ka ahayn, maslaxaddaa iyo ummaddaa Ilaahay nabad inuu siiyo inay kaa dhab tahay. Haddii lay ogolaado anaa dhaarinayo, aan ka naxayn qofna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabay inaan idhaahdo aayadda cadliga ku saabsan oo ugu dheer Qur'aanka, cadliga ka saabsan, 135, Suurat Nisaa. Jaamacadaha ugu waaweyn, Harvard University baa hadda ka hor ay ku oolaan jirtay wejigeeda lagu qoray. Gaalo weeye, Muslim ma aha, Islaamna ma jecla, laakiin waxay la yaabeen markii la weydiiyey professorada maxay aayaddaas meesha loogu qoray translationkeeda. Waxay yidhaahdeen ma jirto adduunka statement laga qoray taariikhda ilaa maanta la og yahay oo aayaddaas more comprehensive than this ayat translation. Aayaddan macnaha ay sheegayso wax intaa kulansaday oo qof adduunka ka yimid ama kitaab ku qoran ma jiro. Aayaddaasi waxay leedahay oo Ilaahay ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayn aw alaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawa. Aayaddaasi waxba kama tegin Ugu horreyn waxaa la yidhi cadaaladda isku taaga. Hadalkii hadda aan sheegayo, qofka la dhaarinayo oo kale, sidaas inaad u dul taagantahay cadaaladda oo midig iyo bidix midna aadan uga leexan, Ilaahay dartiina ay kaa tahay oo istustus iyo maqasho aysan ka ahayn. Intaas waxaa Ilaahay yidhi fii qofka aad wax dadkaad ka gelayso, wixii kugu kallifi lahaa inaad ama u eexato ama ka eexato, hadday tahay qaraabanimo oo aad ugu eexanayso, ama hadday tahay inuu kaa fog yahay oo aad uga eexanayso, hadday tahay inuu qani yahay oo aad wax kaga doonayso, ama hadduu yahay faqiir oo aad is leedahay waxaan ma qaadi karo. Wax alla wixii aad is leedahay oo dhan oo amaad ugu dhowaanayso ama kaga dheeraanayso, Ilaahay baa kaaga xaq badan. Wax alla wixii aad milicsanayso, wuxuu doona ha noqdo, Ilaahay weyn ee waaxida baa kaaga xaq badan. Marka iska ilaaliya inaad xagga ama u leexataan ama xagga u leexataan bay aayaddaasi leedahay. Qof walbaba markaa gurigaaga ku noqoto, mar labaad akhri, culummo iyo caamaba aynu ayaddaa ku noqonno, akhrino. Cadaaladdu waa taas. Taasaa laydinka rabaa dadka sida gaarkaa wax loogu xil saaray, dadka u fadhiya arrintan oo kuwa loo xil saaray iyo guddiga iyo isimada iyo dadka u soo safray iyo dadka dibad ama dalka uga yimid oo dhan. Waxaan idin leeyahay xadiis saxiixu, nebigu wuxuu ku yidhi: "Ma idiin sheegaa wax salaada iyo soonka ka khayr badan?" Markaasay yidhahdaan saxaabadu: "Haa." Markaasuu yidhi: "Waa islaaxa daat albayn, dadka oo dhexdooda la wanaajiyo." Bal hadda u fiirsada, maantoo dhan haddaynu salaad ku jirno, caawo dhan ay salaatuleyl u tukanayno, waxaa ka khayr badan dhiiggaa muslimiinta in la damiyo. Nuxurku kaa weeye. Taa marka inaynu garanno waa lagama maarmaan. Qodobka labaad waxa weeye dhinaca dadka walaalaha oo na marti qaaday, culays aan caadi ahayn baa saaran. Waxaan dawlad mooyaane qof dad shacabi kama bixi karaan. Cuntada iyo gogasha iyo biyaha iyo nabadgelinta iyo orodka, Ilaahay baa ina dilayahay, dad kama bixi karo, reer iyo qabiil midna kama bixi karo. Maxaa la oran jiray? Safarow waxna garo, waxna gado. Dadku kama bixi karaan. Hal shay aan ixsaan ugu wada samayno kulligeen, shirka in la dedejiyo, aan dib loo dhigin, oo uusan maanta hadduu joogo berri nala dhaafin. Taasna innagoo dhan bay dan noo tahay. Hadday sii socoto, waxaa hubaala shirkuna waa bururayaa, lamana awoodi karo barnaamijkan inuu sii socdo oo xaqiiqo ah. Marka taasna dadka saasaan leeyahay. Xagga cuntada waxaan ku dari lahaa, shalay markaanu nimid hilib baa nala siiyey quraacdii, qada, casariye iyo casho waxay ahayd maaqaana, iyadana hilib kalea nala siiyey. Saakana waa markii saddexda hilib kalea nala siiyey. War hee dhahaye, run ma la rabaa? Intaasi macquul ma aha. Idinkuna kama bixi kartaan, annagana caloosheedu ma dubi kartaba intaas. Waxaan leeyahay xagga cuntada laba aqoolood ha nala siiyo, quraac iyo casho. Horta saddexaad meesha ka saara, qada abeed ha dhinto, maba shiilmintii horaa nagu jirta, biyaha una dhalo ku roonaado. Waa run, caafimaadkeennaa ku jira. Qisadaas qiso yaab leh oo kulligiin idin cajab gelinaysa baan idinku sheekaynaya. Nin professor, one of the biggest university oo ku taalla Germany, baa wuxuu ka hadlay nin kale oo muslina oo professor baa u yimi, Carab ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma muslim baa tahay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ahaa, muslim baan ahay, laakiin diintan Islaamka waa waxa gadaal noo dhigtay," isagoo ninkii ka cudurdaaranayay. Doqomadaasi waa ina ku badan yihiin meel walbay joogaan. Ninkii professorkii gaalka uu iska aamusay, waa iska tegey. Jaamacadda taytalkeeda arrin ku dheggan uu soo qaado xadiis odhanaya, nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka bani aadamkaahi weel uu buuxiyo waxaa ugu xun weelka calooshiisa, caloosha weelka. Waxaana ku filaan lahayd qofku inuu qaato dhowr qaado oo jirkiisa uu ku toosnaado, xaggana uusan u soo godan gaajo awgeed, xaggana uusan la dhicin dherag awgeed oo caloosha halkaa aysan ka hormarin, labada midna aysan ku dhicin. Ilaa haddaad aad u gaajootana waad soo dhacaysaa, haddaa aad u dheragtana xoogaa bay kaa hormaraysaa. Taasaa ku filan qofku inuu toosnaado, quruxdaa lahaado. Haddayse kallifto inuu wax badan cuno, waxaa ku habboon oo ku filan inuu saddex meeloodoo meel calooshiisa ah iyo meel biyihiisa ah iyo meel hawadiisa uu ka dhigo. Ninkaa gaalka oo professorka baa u keenay kii muslimka ah oo islaamka ka dacwoonaya oo lahaa diinta islaamka oo Gadaal noo dhigtay oon horumarkaan aad gaarteen aanna gaarsiin baanu ku dhaqannaa. Buu wuxuu ku yidhi, hadalkan yaa yidhi? Intuu u keenay, hadalkan yaa yidhi, adeer? Markaasuu yidhi, nabigeennii baa yidhi. Markaasuu intuu ku qoslay wuxuu yidhi, thank you, aad baa umahadsan tahay buu yidhi. Waxaan ku faraxsanahay nabigiinnii wuxuu yidhi annagu inaanu ku dhaqmayno, idinkuna inaa nacdeen. Maca salaama, adeer gacali. Nasiib darradaa taa marka hadda waxaan ugu soo celinaya waxaasoo dhan kale ka soo bax. War caloosheenna aynu u danayno, yaynaan gubin waxa aan tabarta in dadkanana u lahayn, innagana ina cadaabaysa subax walba hilibgeelka aynu doonayne, aynu u tartiibino arrinta. Weliba rag yidhi bannaankaanu ka nimid, oo anigu qayb baan ka ahaa dadka sheegan maayo hadda, laakiin 29 sano iyo 8 bilood baan dibad joogay. Hana odhan inay misaa jirta, carruurna noo abaan tegay anigu. Uma baahna inta lasii sharxadi. Marka waan ka imid oo waan garanaya. Haddaynu leenahay dibad baynu ka nimid, aynu dadka usoo deeqno, wax la qabanno, shirka qayb ka qaadanno, ilaa ninba waxbuu ku aadan yahay. Haddii qof raashinkii karinayo oo qof nabadoonkii yahay oo qof caynkaa yahay, kan kaloo tolkaahi maxaa la sheegay intuu odhan lahaa waxa usoo diro, shirkaa kaga qayb qaato oo wanaagga la yimaado. Qofku meesha ku aadan hadduusan waxba ka qaadanayn, macno ma laha. Waxaan odhan lahaa labada kelimo igu dambeeya, midi waxay tahay waa mahmaah aad ku qosli doontaan. Nin ragga ka mida baana hadda ka hor ka maqlay. Reer baa waxay ahaayeen oday iyo habartiisa, xaaskiisii iyo wiil yar. Bahal waraabaa baa dhinaca usoo galay oo wuxuu arkay wiilka yar inuu qaatuu rabay, wiilka meesha ugu yar. Isagu ilaa qaadi karaa oo cuni karaa, baahi xunna waa haysaa. Odagii iyo xaaskiisii oo wada murmaya baa wiilkii ay isku dhaceen odagii. Markaasi, war naga tag, waraaba ku cunyahay, oradna dhaaf. Waraabihiina waa dhegaysanaya. Waraabahaasi af Soomaaliga waa yaqaan bilmunaasaba. Markaasay hooyadana tiri, maxaad wariyaa aabbaha uga xanaajinaysaa? Waraaba ku qaadiye. Dhurwaagii baa hadla, wuxuu yidhi, Ilaahayow, inankaa yar aabbihii waa ila doonaya oo hooyadii waa ila doonaysaa, Ilaahu maadaa ii diidan? Yaa ii diidan? Yaa igu haysta? War dadka muslimka ah halkan yimid iyo akhyaarta halkan fadhida iyo dadkeenna usoo safray intuba nabadda waa doonayaan. Horta yaana hortaagan? Ma isweydiinay yaana hor fadhiya? Ilaa intaa waa isku wacdinaynaaye, yaa nabadda hortaagan? Jawaabtaa ha la keeno. Waxaan ku khatimayaa dadka garta gelaya qodobadan soo socdaa laga rabaa. Marka ugu horreeya, inama alacmaalu binniyaat, niyad wanaagsan Ilaahay dartii inay ka tahay inay la yimaadaan. Waxa u labeeya niyaddaa adiga Ilaahay baa isla og, laakiin waxa kaa soo baxay wax wanaagsan inuu yahay lagaa qorayo, dadku ay kaa maqlayaan. Waxa saddexeeya, ummaddu waxa wanaagsan oo isku raacdo inaadan ka leexan oo aadan gees ka noqon. Waxa afreeya, Ilaahay adiga iyo Ilaahay oo gaar isla inaad ducaysato, oo Nebi Maxamed oo nebi ah oo toosan oo Qur'aan ku soo degaya habeen barkiibu intuu istaago wuxuu odhan jiray: Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalard, jaacil almalaa'ika, فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Ilaahay cirka dhisay oo dhulka goglay oo malaku Jibriil abuuray oo Mikaa'il abuuray oo xaq iyo baadilka kala dejiyayow, Ilaahayow waxaan kaa baryayaa, adaa wax kala xukuma ee laba talaba midda toosan oo aad adigu raalliga ka tahay igu aadi buu odhan jiray, isagoo saa u toosan. Aniga iyo adiga oo aan toosnayn oo qaladkeenna iyo saxeenna qaladkeennu badan yahay, sow kuma habboona taladaynu qaadanaba Ilaahay inaynu ku cararro, oo weliba marka dadku ku tala saarsadaan inaad Ilaahay barido oo tidhahdo, Ilaahu intii tabartay anigu waa dadaalay, laakiin hadday iga qaldan tahay, Ilaahu dariiqii saxa igu leexi. Sidaa inaad tidhaahdo. Intaas baan kula dardaarmayaa dadkii meesha joogay oo walaalaha ahaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa anoo isimada oo dhan u shukriyaya. Waxaan aad iyo aad ugu shukriyayaa Islaam Bashiir iyo Garaad Jaamic. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku shukriyaya. Waxaan idinku shukriyayaa arrintaan saa markii ugu koobaad noola qaadateen oo carrisaynu joognay. Waxaan idinku shukriyayaa ballantii aad qaadeen saa uga soo baxdeen. Waxaan idinku shukriyayaa maanta hadalkii wanaagsanay aad ku furteen. Waxaan idinku shukrinayaa inaad dad dhallinyaro aad tihiin oo mustaqbal wanaagsan ummadda u wadi doontaan, insha Allah. Waxaan idinku shukriyayaa inaydaan meeshan ka kici doonin ilaa aad arrintaas salkeeda meesha ugu fiican ku ogaataan, hadday kallifto xoolaha laysku hayo iyo dhiigga laysku hayo, hadday kallifto siduu Nabi Maxamed dadka u sheegay in cid qaadan la waayo. Aniga iyo Suldaan Saciid Iyo raggii gobolka Nugaal ka yimid oo Ilaahay og yahay saddexdaa goor wax kale oo iman. Siciid Diiriye waa fadhiya, waa 80 jir. Wax annagaa qaadayna, waxa isku haystaan nabad intaa gaaraysaan, intaa isku disheen oo dhan baa diyaar una inaan qaadno si adduunka nabad uga dhacdo. Wax alla wixii dhiig iyo dhaawac iyo idinkala gaaray inaanu qaadno. War intaa ma awoodaan inaad nabad qaadataan bes? Ha ama maya? Taaga gacmaha idinkoo dhan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma idinka dhaba? Ma idinka dhaba? Oo Ilaahay idinku og yahay oo runa waad ku boydeen oo ku bararateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah. Ilaahay baa mahad leh. Shirkan shalay wuxuu ku magacaabay Suldaan Saciid, wuxuu yidhi dabaqabad baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan leeyahay waa faatix alkhayr, waa shirkii furfurayey ama inoo bilaabayey khayr fara badan oo fara badan oo fara badan oo inoo soo socda. Waxaa ka muuqday markaynu meesha nimid naxdin iyo argagax iyo walwal iyo arrintu maxay ku dambayn doontaa, laakiin maanta wuxuu ku dhammaanayaa duco iyo isu hilow iyo ismarxabaysiin iyo walaalnimo iyo isu soo dhowaan iyo ma arkaysaa furid albaab cusub oo furmaya. Ruba daaratin naafica bay yidhaahdaan dadku. Waxaa jira shay dhib u muuqda, laakiin marka dambe nafci isu bedela. Arrintan waxaan is leeyahay Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay noqoto meeshii ummaddu isku saamaxaysay oo khayrka ku helaysay oo nabaddu isugu imanaysay. Waxaan rabay hadalkii ugu dambeeyey aad xasuusataan dhowr maalmood ka hor, maalintii afraad, inaan aad iyo aad dadka u dhaariyey oo aad iyo aad cadaaladda idiin xasuusiyey oo aan aad iyo aad u canaantamay oo aan aad iyo aad dhibaatada u tilmaamay. Maantay waxaan leeyahay arrintii walwalkii iyo dagaalkii iyo canaantii aan idin galsiinay dhinaceeda kale ka soo baxday. Maanta waa maalintaan idiin shukrii lahayn, maanta waa maalintaan idiin boogaadin lahayn, maanta waa maalintaan wada ducaysan lahayn. 66kii walaal oo shaqadan ka soo shaqeeyey, anu waxaan leeyahay meeshaa rabtaanba uga keeno hor iyo horaan 66 gabdhood oo abaalguda ha la siiyo, ha laga bilaabo. Ragga shaybkaa rag kalaa u qaadaya, anaaba hadda ka mida. Waxaa iskaga keen dhimatay 81 qof taariikhda aan hayo. Waxa ay arrintani ilaalin doontaa 81kaas geeridoodaa gashay, wakhtigoodaa dhammaaday, waana ka xunaysay ku dhinteen, laakiin waxay ilaalin doontaa boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal iyo taariikh soo socda ummadda nabadeeda ilaalin doontaa arrintan maanta la isugu yimid. Marka sidaa darteed intaan u ooyi lahayn intii dhimatay, aynu u qosollo oo u faraxno guusha iyo nabadda soo socota, aynu u faraxno. Taas waa mid. Waxyaabaha calaamaadka shirkani guusha uu ku leeyahay waxaa ka mid ah, tiro 7 maalmood buu socday oo annagu aynu joognay ilaa iyo maalintii Khamiistii oo aanu soo safarray ilaa maantay oo Arbaco ah. Waxyaabaha diinta Islaamka inta raqam ku soo aroortay oo diinta Islaamka ku timid waxa ugu badan nambar 7, waana nambarada ugu badan oo khayraadku ay ku aflaxaan. Toddobada maalmood iyo toddobada jiho iyo toddobada caynka iyo waxaas rabto dheh, Qur'aanka iyo diinta si fiican u akhri, waad arki doontaa waa arrin ku aadan. Dadkii guddiga ahaa nin ka mida baa ila hadlay, wuxuu yidhi jifadeenna waxaa kaga jirta toddoba nabadoon. Waxyaabo badan baan ka akhriyey ilaa maalmihii intaan joogay, calaamaadkii guusha ii muuqday, haddana waaba sii muuqdaan, walilaahi alxamd. Shukriga marka 66ka walaalaha ah waxaan rabaa magacooda meel gaara in lagu qoro, taariikhdoodana aan hayno, guusha Ilaahay waafajiyey. Waxaan aad ugu sii shukriyayaa dadka culummada ah oo ku jiray, oo wacdiga kula dhex jiray, oo waanada kula dhex jiray, oo talada wanaagsan kula dhex jiray, oo qaboojinta iyo isu soholiga kula dhex jiray. Waxaan oon u soo shukriyayaa culummada oo dhan guud ahaan, masaajidkay naga wacdinayeen, meel walbay nagala hadlayeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan u shukriyaynaa dadkii gobollada ka yimid oo dhan. Waa wax meesha ku jira. Arrin aan diidanahay inay naga hoos baxdo oo aan rabo maanta halkan inaan ka sheego, oo arrimaha isdagaalka dhibaatadeeda keena, waa arrinta magta.
Dunuub inta la galo, kufri marka laga soo tago, toddobada dembi oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay xoolaha agoonta oo la cuno. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira, baa Ilaahay yiri Qur'aanka. Dadka carruurta agoonta ah xoolahooda cunaya oo gardarro iyo xaqdarro ku cunaya, waxa weeyaan waxa ay cunayaan xoola maahee, waa naar weeye. Waxay cunayaan dab weeye, dab bay calooshooda ku shubayaan, waxayna gelayaan naarta dabka ah oo magaceeda saciire la yidhaahdo, olol badan la yidhaahdo, naartaasay gelayaan. Waxaan arrintaa ula dan leeyahay, magta dadkii xaqta u lahaa lama siiyo. Caado xun weeye, caado xun in la gooyaana waxay leedahay ciziga Ilaahay iyo karaamadii. Aan ka noqonno arrintaa, waan ka digayaa. Waa waxyaabaha aan leeyahay maanta in wax laga saxay ka mid taha. Waxaan u gudbayaa yaa iskale nabadgelyadan inay fuliyaan. Waxaa nabadgelyadan fulinteeda iska leh odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, cuqaasha, culummada, isimada, ciidamada deegaanka iyo dhammaanteen. Qof ay ka saamaxan tahay ma jiro. Dadka dibadda oo soo hadla, maxaa lagu heshiiyey? Hadalkaa ma tiraahdeen, ha odhaninoo Ilaahay uga cabsada. Waxaad tidhahdaan halka shay ka qaad, ba la heshiiye, haa, alxamdulillah, waad ku sugteen, maxaa kala qaadateen? Iska dhaaf, hawshaa kuuma taalla adiga. Waxaad tidhahdaan ma la heshiiye, haa, alxamdulilah. Nuxurku waa inuu taa noqdaa, waa la heshiiyey. Arrintan hal cadow bay leedahay. Cadowgaasi yuu yahay? Waa shaydaan. Halkaa cadow bay leedahay. Wixii shaydaan la walaalihiina isagay qaraaba yihiin, isku tolma nihin. Waxaan idiin sheegayaa barnaamij lagu qoslay qola soo samaysa. Waxay tuseen shaydaan ilaa cidina mataqaan suu eg yahay, laakiin balaayo xunxun iyo balaayo intay u soo geliyay isagoo qalfofaysanoo awalba shaydaan ahaayo haddana sii fool xumaaday oo aad iyo aad u xanaaqsan baa lasoo sawiray. Markaasaa la war maxaa xanaaqsan, xaggee ku socota? Aeroboorka Jaddaan ku socdaa, waa dhoofaya. Oo xaggaad u dhoofaysa? Halkaa iyo Brazil iyo dhulka Latin American aadaya. Oo maxaa kaa jira halkan? War waxaan nacay oon karaahsaday nimankan Carabta dhaqan xumadooda, anoo shaydaana xataa kuma dhaqmo waxay ku dhaqmayaan buu yidhi, anoo xataa shaydaan, marka waan ka haajiraya. Marka waxaan leeyahay shaydaan maanta waxaan umaleeyaa alaabtiisa inuu xirxiranayo, odhanayo kuwan waa ka haajiraya, meelaan ka soo galo ma lehe, cid kaloo aan dhumiyaan raadinaya inuu odhan doono baan rajaynaya Ilaahay idankiisa. Waxaan ku darayaa qodob kale oo waxaa la yidhahdaa shalay nin oday aan ka sheekaysanay, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay shirarkan oo kale in laysu keeno, xataa iyadoo aan dhibi jirin. Waxay faa'iido u leedahay in dadku is arkaan oo isbartaan oo wada sheekaystaan. Adduunka waa layga yaqaanaa, retreatment baa la yidhaahdaa, in laysu keeno shaqaalaha iyo nimankii shaqada loo hayay iyo dadkoo dhan, oo ay dhowr maalmood shiraan oo warka la kala qaato oo qofkii wax tabanaya laga soo saaro oo laysku hurgufo oo la wada dego oo barnaamijka noocaasa waan dardaarmaya. Waxaan leeyahay in loo gudbo guushan iyada ah beelaha kale ee Soomaaliyeed inayna u gudbona. Hawlkama daale weli waa hogadii, dadka kaleaan u gudbaynaa. Sidaan heshiiskan loo galay, culummadii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii inay sidaan meelaha kalena ugu gudbiyaan baan ka codsanaya. Dadka wanaagga hogaamiyayaalka u ah, waxaa jira arrin aan dalkeenna laga aqoon laakiin wax badan ina taraysa, alxikmatu daallat lmu'min. Waxa weeyaan dadka wanaagga sameeya ka sokow ducada iyo waa fiican tahay, waa in reerka wax loogu daraa. Oo waa maxay? Waxaan leeyahay dadka wanaagga sameeya waa in qoraal gaara loo sameeyaa oo shahaadooyin gaara lagu maamuusaa. Faa'iidada ay leedahay, dadkii wanaagsanaabaa sii xoogaysanaya, mana la rabo dadka wanaag qaadkaahi dalka inuu ka dhammaado oo markuu intuu tago oo tago oo tago oo waxba la qaban waayo oo reerkiisa loo dabamari waayo oo waa mahadsantahay la oran waayo oo wiilal yari isaga laftiisa ay ka hoos kacaan, inuu marka dambe iska yidhahdo maxaa waxaasoo dhan u samaynaya, maalin dantayda qabsado. Ninka maalin walba danta u taagan oo dalka u taagan oo diinta u taagan oo dadka la hadlaya wuxuu u baahan yahay ka sokow jazaaka Allahu khayran, wuxuu u baahan yahay maamuus kale, calaamad kaloo la saaro, shahaado sharaf la siiyo, loo qoro. Waxaan codsanayaa isimada gaarka u ahaa hawshaan iyada ah oo dhexdhexaadinayay iyo kuwa labada beelood ka socday, sanadka inteennaan inaynu xajisiino waa qodob ka mid ah, oo xajkii geyno oo dhina waa ku mahadsantihiin. Xoolo la'aan ma aha, waxna kaa dhibi mayso, laakiin waxay keenaysaa 50-ka sano oo soo socota inay energized inay noqdaan oo hawsha aysan ka fadhiisan oo ka seexan.
Waxay keenaysaa nimankaan hadda lahaa gabdhaha ha la siiyo ama ha guursan ama yay guursane inay ku farxaan oo yidhaahdaan allayle waa nala dad walaalahayo oo nala socda baa jira. Barnaamijka noocaasa inaynu ka shaqayno waa lagama maarmaan, dadka noocaasa oo aynu ka gallo arrinta cadaaladda oo cadaaladda oo cadaaladdan ku noqonaya. Qisada ugu dambaysa oo aan idinka xasuusinaya waxa weeye, maalin dhoweyd baan waxaan akhriyayey nin baabuur wada ayaa baabuurkii speed intuu ku waday dhibaato geystay dalka Canada. Marka maxkamad baa la soo saaray. Waxaa yimid odagii baabuurka wax ku qalday oo sida qaladkaa u waday iyo wiil uu dhalay iyo xaaskiisii. Ninkii xaakimka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, markii intaan arrintii la xukumin, markay caddaatay ayuu u yeeray wiilkiisii uu dhalay. Wuxuu yidhi, "Aabbahaa ma dembiilaa mase dembiila ma aha?" Gaarigii uu waday. Maxaad u malaynaysaa? Maxaad odhan lahaydeen? Wiilasheenna maxayna odhanayaan? "Aabbahay dembiila ma aha. My dead body," bay yidhahdaa gaaladu. Anoo dhintay ma intaan noolahay aabbahay in xumaan loo geysta ma ogoli. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Aabbahay waa dembiile." Odaygii intuu ilmayeyba wuxuu yidhi, "Dembiilaad ahayd, wiilkaaga awgiis baan kugu saamaxay, iska bax." Marka wiilkaaga awgii, inuu wiilkaagu cadaaladda ilaalinayo bas, wiilkaagii oo cadaaladda ilaaliyey baan kugu saamaxay. Hadalkaa waxaan ula dan leeyahay, microphone u baahnay adeer gacali, intaa halkan kusoo xeraysan in ka badan ba banaanka joogta, waana intii saaxiibada yahay. Marka waxaan ku soo khatimayaa hadalkan. Waxaan ula dan lahaa wiilkaas awgiis baa odaygii lagu saamaxay. Hadalka aan ula dan leeyahay waxa weeye, aabbuhu hadduusan wiilkiisa soo qaban oo walaalku uusan walaalkiisa dembiilaha soo qaban oo aynaa niraano hebel siidaa, hebel siidaa, caloolxumo weyn weeye. Warqadda hadalka kelimadda igu dambaysay waxa weeye warqad uu qoray wiil hadda toogasho lagu xukumay dalka Maraykanka ah. Warqad buu soo qoray. Warqaddaas khudbooyin badan baa lagu akhriyey, luuqada badanna waa lagu tarjumay maanta. Wiilkaasi warqadda uu qoray hooyadiisuu u diray, hooyadiisna keligiisay dhashay. Wuxuu yidhi, "Hooyoy, toogashaan maanta ku xukumahay oo u taagnahay, waxaana leeyahay booskan maanta aan ku jiro xaq haddii la rabo inaa adiguna igula jirto bay ahayd oo aan toogashada adigula xukuman tahay. Sababtu waxay ahayd markii aan carruurta ahaa oo dadka ina ku dhow dariskeenna aan alaabta ka xadi jiray, baad gadaal baad imarsan jirtay, alaabtaan xadayna dadkoodii uma celin jirin. Markii laysoo taagay maxkamad waad i qariso, waad i difaacday. Maalintii dambe dembigaa markaan galay waad i dhoofiso, meel kale aad ii dirtay. Dhibaatadii aad ii geysatay baa keentay inaan dad dilo. Adaa igu soo barbaariyey, beledii aad i bartay baan maanta toogasho ugu xukunnahay. Xaq haddii la rabo labadeenuba toogasho inaynu ku xukumannahay bay ahaan lahayd." Sida dhabtaahi waxa weeye, innagana waa naqaanaa, war ifka laguguma ciilinba urkii hooyada baa lagugu ciilay. Waa naqaanaa maahmahayn adeer, si fiican baynu isu garanaynaa. Innaga weeye waxaa dhibaatada wadnaa, odayaasha weeye, ismada qaarkood weeye, culummada qaarkeed weeye, haweenka qaarkood weeye, wadaadada qaarkood weeye, siyaasiyiinta qaarkood weeye. War dhibaatada kulla fitna cinda geel albalaa'u fiina. Mushkilada runtaynaan isu sheegayn aan joojinno maanta laga bilaabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan arrintaa dad waayeeli ka shaqaynayn, wiilashaad maanta oo dhan caayaysaan ma sameeyin arrinkaa. Wiilku guri wanaagsan hadduu ka yimaado oo la yidhaha, "Waryaa, ma dhaqaaqi kartid," oo yaa xabadda u dhiiba usoo gaday, oo yaa geela u diro yiri ragga iska celi? Aniga iyo adiga waaye. Aan joojinno odayaasheennu, sharwadayaal qaarkeen baa ah. Marka arrinta aynu ka noqonno, waana ka baxayaa hadda, qofna ulama danliyo, qofna xumaan kuma ogay. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha February ee sanadka 2018, waxaanu joognaa tuulada lagu magacaabo Meygaagley oo dowlad goboleedka Itoobiya hoos timaada, ayna iska galaan gobollada Sool iyo Mudug. Dhulka aan hadda joogno wuxuu ahaa barnaamij taariikhiya. Barnaamijkan maantay sidaad ka maqasheen odayaashii halkan ka hadlay iyo kuwii horeba, usbuuc buu socday, maalintii Khamiista inta uu toos u socday ilaa maanta oo maalintii toddobaada, oo aysan ku jirin intii preparationkeeda ama ku talagalkeeda ama diyaarinteeda, oo sidaad maqasheen qaarkiis uu bil iyo ka badan socday. Barnaamijkan wuxuu taariikhi u yahay, wuxuu soo gunaanadayaa fadhiyo aad iyo aad u fara badan oo socday iyo dagaalo soo jiitamayay wax ka badan 10 sano ayuu maanta khatimaad u yahay.
Barnaamijkan waxyaaba ay yidhahdaan unique ama waa waxyaaba fariid ah ama waa waxyaaba noociyad aad u qurxoon. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay si u dhammaaday. Waxyaabaha aniga ay soo jiitay waxaa ka mid ah noloshayda waa taariikhda markii ugu horreysay oo 7 cisho meel aan telefoon lahayn oo internet lahayn oo fax lahayn oo waxba lahayn oo WhatsApp lahayn oo noloshii aan u noqonnay 50 sano ka hor, laakiin aanu dhibkaa ugu qaadanaynay maslaxadda ummadayada, dalkayaga, diintayada iyo dadkayaga intaba. Ilaahayna nagu najixiyey. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ama ha noqoto gabdho iyo wiilal dadkii noo shaqaynayey, ama ha noqoto dadkii barnaamijka soo organize gareeyey, ama ha noqoto cuqaasha hadda aad warkooda maqasheen iyo kuwa kale iyo isimada iyo culamaa udiinka iyo maxaan ku idhaahdaa dadka khibradaha kala duwan leh, mutacalimiinta leh, dadka dibadda leh, dadka gudaha leh, dhammaantood waan ku ammaanaynaa. Wax wanaagsan oo noo dhacay buuna noqday. Mar rabo warkaa inaan kusii dheeraado. Waxa gabagabadiisu waxay tahay waa shir taariikhiya oo meel weyn ka geli doona taariikhda ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna u yahay hordhac taariikh cusub oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay meel ku dhigan doonto haddii Ilahay yidhahdo. Waa mahadsantihin.